Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo saartay warmurtiyeed arrinta Badda Cas. Warmurtiyeedka ama war-saxaafadeedkaas ayaa waxa uu qoraa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa in si deg deg ah war looga qabto xiisadda kacsan ee Badda Cas. Somaliland waxay si dhow la socotaa xaaladda amni ee kasii daraysa ee Badda Cas. Xiisaddan kasoo cusboonaatay Badda Cas ayaa khatar ku ah ammaanka badda iyo deganaanshaha gobolka iyo sidoo kale nolosha malaayiin qof oo ku tiirsan marinada ganacsiga ee mara badda. War-saxaafadeedkan waxaa lagu yidhi: waxaanu ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada ay khusayso in mudnaanta la siiyo diblomaasiyadda, wadahadalka iyo xalinta wixii khilaafaada. Waxaanu aaminsannahay in xiisadda lagu dhammayn karo hanaan iskaashi oo ah mudnaanta siinaya ammaanka guud ee badda, islamarkaana ixtiraamaya qawaaniinta caalamiga ah, kaasoo u howlgala sidii loo daweyn lahaa sababaha dhabta ah ee khilaafka iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee gobolka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland ugu baaqayso daneeyayaasha gobolka iyo kuwa caalamiga ahba inay door wax ku ool ah ka ciyaaraan fududaynta dejinta xiisadda, inay isbarbar taagaan dadaalada diblomaasiyadeed. Dowladda Somaliland waxaa ka go'an soo dhoweynta saaxiibada doonaya inay ka qayb qaataan dadaalada amniga badda si aan u xaqiijino in Badda Cas ahaato marinbiyood nabdoon oo dhammaan safarada maraakiibtu si amni ah u maraan ama u mari karaan, ayaa war-saxaafadeedka lagu soo gebagabeeyey.